Marka ninkan asaga waxaa la yidhi meeshii kayrka lagu gowracaadna imow. Nin kayrkiisa la gowracay oo uu shalay indhihiisu shanahayana muxuu ka doona? Hadda leeyahay baxarkiibuu ku jiraa. Ma ninkaasaa laga jecel yahay? Lagama jeclayn. Ninkaas waxa lagu fuliyo lagu fuliyo. Waa naagtaana waa naag karaamaysan, ninka kuu yimaada ka oohi ku dhexaniyaha jar.
Muxsin la dhahay maarkuno aad diiday qaraarkii ciilka ay qabtay ninka ugu kor dhacda mogta ayuu boose yaa arrinka ayadda dhexdooda ka qodnaay, ma fahmay? Ciddaan ayadda isjiidanayeen beeshan Daarood. Markaasaa wiilkaana lagu soo riixay, wiilkaana maskiin oo uu iska aaminay, calafkiisana way ahayd, ma fahmay? Markuu arkana oo maaragta meesha ku qanci waayana ka soo cararana oo ka soo cararana waxay tiri hebeloo fiidiyoyaasha ii dirta waayo kumari wiil islaan weyn oo habar oo maaragta Ilaahay xaalkeeda og yahay yaa ceelkoo waano ay ku noqotay.
Wiilkan
Haddoo dhaqaajiyana waxay tiri waa ku soo dhigaa fiidiyoyaala ka ahe qaraar waa kana maay, laakiin way caytami jirta TikTok ay ka caytamee Daari Calisow 5000 oo dad oo daawanaya ee dhilinimo isku qiraysa. Bal fiiri, qofkan faa'iido ma ahayn, cudureena qabtay, Ilaahayaa ka badbaadiyey. Markaasay sixirolo u tagtay.
Naagtan anigu gacan baa u taaga, waa Fariid.
Intee fariid ka tahay? Ummadda muslimkay dhibaateynaysaa.
Meeshaan gabar maasha Allah sharaf leh oo cisi iyo karaamo leh oo dhibkoo dhan waxaa keenay Abgaal wasaay arbitra nin Sacad ka hayo. Xaqiiqda markaan ka hadlno, habro waaweyn oo Isra ugu horeysa anis oo carab weyn oo cudur qabaan mawdgal ha soo bixin dadaa caynaysa oo lagu caynaadina Isra habar waayeel oo waayeele 80 jir ah oo ka sheekeynaya gus iyo siil waa aakhir samaan. Ceeb weeye. Horta baxa masaajidka aada, Ilaahay ka baqa. Waxyaalaha aad ku hadlaysiin gabar gabar kale u heelinaysa aan u jeedi jirnay waa aakhir samaan. Gabar dhahayso waa sixiroy ninkii soo qarxisay, yaa ku tusa adiga Isroy iyo Anisoy? Yaanay tusay inay gabadha sixiroy tahay Inay soo qarxisay?
Ayadaa iskeentay. Ayadaa iskeentay. Waa kana cododkii laga duubay. Fahiimo maahano Qadar.
Haye.
Qadar Fahiimo ninka la dhaha Ingiriiska jooga maxay ku suubisay? Cubadkiis kala wareegaysa.
Waayahay.
Anaa keenay ninka kaleeto ka horeeya oo Sweden ku qabay maanaa ka keenay.
Waayahay, ninkii dhahay in adeerkiisa Kii yiri in adeerkiisa anaa wasay boorsaan u qaatay, kii habar gidarta ahayna uu yiri anaa u diray.
Aniga caddeyntaas uma hayno. Taas anaa caddeyn uma hayno. Dad kaftamaa fuusadaas banaankay tahay.
Wuu hadda
Wax kaftana aniga noolama qaban karo. Caddeynta markaa la timaad aa kuu jawaabayna, laakiin naagtan Telegramka tag abo, caddeeman ka dho ayadoo cadcadaa kuu haynaa, haddii rabtina ku soo sheergareynaa.
Hebel booskan boos miya magaciisa ma aqaani oo dhahayo amarkaygu yeeli waaye, waa nin kibir badan, arrintan anaa ka dambeeyey. Ninkii Abgaalka ah oo galmaaxa uu yiri anaana u diray, waa abtigayga, isku meelaan ka imaanay, isku gobol, xataa Raagaceel uu yiri Raagaceel reeraca aan ka imaanay, arrintan anaa ka dambeeyey. Waayahay, nin waxaa aragnay in adeerkiisa fuusta ku soo riixaya ama fuusta ha ahaato, aniga been iyo run inuu tahay aniga Ilaahay loog, laakiin beentaa un badinaa. Nin dhahayo waa i was waa qalad, waxaas mamnuuc waa, afkeyga inuu soo qabto waa qalad. Waxaa aragnay beeshii Wacbuudha may ahayd ama Galmaaxi oo dhahayo aniga Talyaanigan ka imaaday, nin Daa'uudan was, waxaas qalad weeye. Kii Sacadka uu ku faanayo anaa arrintan ka dambe waa qalad. Gabar sharaf leh oo Ilaahay ciisi iyo karaamo u dhaliyey oo dadku way isguursadaan wayna kala tagaan. Adigoo gabar ah Isroy iyo Anisoy inaad dhahdid hebelaa saas eh, hebelaa saas day falaqaynta waa kusoo maraysaa, waa kusoo maraysaa, waa kugu soo
Annaga maxaa naga dhigtaa? Annaga waa naga kaa tusay.
Ceynta noo dhaaf
socotaa falaqaynta.
Riixriixaayo oo macnaha sheekadaas ay iska jirtay. Gruub kalaa jiray oo Ubos u adeegsaday sidii diyaarad daroon oo la soo diray camal. Gabadhan Hanishira aa loo soo diray, qadkay u soo gashay ugu yaraan 6 bilood.
Waa loo soo dhex maray.
Haa, 6 bilooday ninkaa la hadlaysay, shukaansanaysay.
Xaasiyad waa.
Heer guuraa la isla gaara xataa.
Weligeed baa safay nimanka loo diri jiray. Weligeed baa nimanka loo diri jiray.
Waxa sug guuraa la isla gaara xataa.
Diyaar waaye.
Waxa waaye waxaas dhanna mishinay ahayd ninkan, laakiin daacaday ka ahayd, laakiin xifaaltan yub diifle iyo dhankaas waa jirtay. Okay, xifaaltankii wixii asagoo ku jiro wuu baxay, qoftaanuu soo mehersaday, waa u tegey khudbasiro xoogaa yar dhacdhac wixiyaa la sameeyey, wixii lacag uu haayey qaarna dee waxbaa lagu samaystay, meeshaa lagu cunay, waa lagu baashaalay, fiidiyoyadii xataa dadka waa la tusay. Ninkan waa soo noqday, Sweden uu ku soo noqday.
Dee waa taqaanaa laba Yurub markii laba wadan la kala degan yahay, intaa xagga kasoo dhamaysanaya warqadahayga iyo waxayga, macnaha iisii joog inta. Ninkan Sweden uu joogay wuxuu islahaa dee reeraa yeelata, waa degta markaan, ma fahanta adi?
Sax.
Sidii isagoo lagu jira qoftan alaab ha kasoo daba dirtaba, ninkan oo dagaal ku furan yahoo diifle iyo diiflena Swinbaad ugu yeeray oo Swinbaad la isla galay oo mishin uu kusoo riixaay, qoftan dalaq ha soo dhahdee, ninkan ha dhahdabo horta guurkan iyo waxaan wax ka jira maleena kala wadi. Sawiro ay shaawarka ugu duubta qac kale ha ka yeersiisa.
Qofka meydka haddii la keeno waa inaan sii dhammaystirnaa. Reality markii laga hadlayo, annaga qabiil ma qorno, wax ma qorno, jileec ma qorno. Qofka shala asagaa ku dhahaya aniga kingiya ah, qof awood lahaan ah, asagoo hadduu dhaho annaga shaqadeenna waxaa waaye inaan qofna u nixin. Qofkii TikTok ku awood bato waa inaan libintiisa siinaa, qofkii laga raayana waa meeshaan uma qalantide. Masaakiinkan fiiri, wuxuu guursaday gabar aaladda laga yaqaano oo caana, wax walbaa ka imaan kara, isagana wax walbaa ka imaan kara. Wiilkeeni waa laga adeegtay, sax. Waa inaan gabadha dhahnaa haddii fiiri, haddaan tala leenahay annaga, haddaa hawiyanaan magac hawiye aan dhahnay, waa inaan tala dhahnaa. Xaq baa u leenahay inaan dhahna gabadha, war wiilkeena noo badbaadi ee calaacal iyo waxaasoo dhan annaga nagalama qoro. Waxaa tiri simin Buula lagu soo dhex ninkan awalba isaga aayad qur'aan Muuse akhri jirin, qol uu u furnaa jiray, lacagtiisuu ku dilo jiray, mar Caydiid lasoo saaro, mar Cabdullaahi Yuusuf lasoo saaro, qabiiladaasoo lacag ku qaadan jiray. Shalay gaangiisuu iska dhigaya. Sababta ninkii shalay gaangiis iska dhigaya uu maanta u ooyayo maxay tahay oo keeni kara? Aryaa waa la isoo qarxiyey, aryaa mustaqbalkaygaa lagu dheelay. Shalay wuxuu dhihi jiray aniga Abgaal dhan uma baahni uu dhihi jiray, maanta muxuu ugu baahda? Baahida keenta waa maxay? Aniga nin gaangiisanay hal fuustaan soo riixdaa, ma Abgaalaa lacag isiiya uu dhahay. Reality markii laga hadlo, niyo ciddaada haddaa marka hore aad tunka saarati, beri ka maalin markay wax imaadaan tunkay ku saaranayaan. Ubos waxaa lasku raaca waa nin xaasid ah. Sababtu xaasid u yahay waxaa caddaynaysaa, ma jirtaa qabiil Soomaaliyeed oo qafkeeda ka hara? Ma jiro. Laakiin sabab way kaaga hari karaan. Shalay haddaa ciddaada gooni ka ahayd oo aad shalay aada garab sii jirin oo markay kugu baahda aada u hadli jirin, codkeeda meel u gaarsii jirin, beri ka maalin madaxay kaaga istaagayaan. Horta qaf oo Hawiyaa ninkaas u hiilinaya ma jiro. Hal meedan waa soo gabagabeynaya. Ubos waa fashilmad, mustaqbalkaaga waa lagu dheeraa ku dhahaya. Aniga hal midaa ku dhahaya, Ubos waa kula talinaa. Arrintan hadday kusoo gaarto, waa mobeelka madaxa ka taabo, Facebooka madaxa ka taabo, TikToka madaxa ka taabo,